Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolleys adiga baratay, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo boqoto, fadlan ha iloow inaa subscribe bacbac kusiiso videoga la garay aadoo mahadsanta. So maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago barfuunada ragga kuwa ugu wanaagsan ani ahaan aan kugula talin lahaa inaad isticmaasho. Horta barfuunada ragga way noocyo badan yihiin, meeshaana maanta kuma soo koobi karo, laakiin kuwa ugu macquulsan oo adigana oo jeebkaagana u wanaagsan ayaa rabaa maanta inaan kula wadaago. Mostly barfuunada way kala yihiin kuwa aad u isticmaali karto markaad shaqada aad aadaysid ama dailygaaga, kuwa aad u isticmaalaysid xilliyada gymka oo normal days, iyo kuwa aad u isticmaalaysid meelo qaar markaad u socoto oo high class ah, like haddii aad qof xiriir aad idinka dhexeeya aad cashigeynaysid, iyo like haddii aad meelo waaweynka aad u socoto. It depends, waxaa waaye positionka aad u socoto waxay ku xiran tahay barfuuno gaar ah oo loo isticmaalo. Ya insha Allah maanta waxaa uga hadli doona videogeena barfuunada u wanaagsan ragga. Sidoo kale haddii aad ku nooshahay dalkan Khaliijka, wadamada Khaliijka ee Carabta haddii aad ku nooshahay, waxaan ku hayaa gaari. Waxaa la yidhahdaa gaariga aan ku hayo maanta Corvette C7 Grand Sports ayaa la yidhahdaa. Dabcan screenka idiin soo saari doonaa. Sidoo kale waa 2017-ka. Marka gaarigan keliya adiga waa lasoo isticmaalay, laakiin waa qofkii iska lahaa ee wuxuu jeclaystay inuu dib u iibiyo. Marka sidoo kale insurancegiis ilaa wuxuu ku egyahay full insurancega 2029-ka. Gaarigan haddii aad dalka Qatar ku nooshay, lacag ahaan waxaad ku helaysaa 194,000 ee lacagta dalka Qatar ah, riyaal 194,000. Wixii faahfaahin dheeraa waxaad kala xiriiri kartaa furaha 97435544129. Aan ku celiyo furaha 97435544129. Wixii dheeraada insha Allah waa faahfaahin dheeraada. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa pageka Instagramka Stroke Trading. Insha Allah screenka ayaan soo saari doonaa. Laga yaaba haddii aad aada u xiiseynaysa, aad ku nooshahay wadamadan Khaliijkana, inaad qiimaha kula heshiin kartid, in laga yaabo ina xitaa sicirka hadda aan idiin sheegay in wax lagaa dhigay. Marka ha iloobin inaad hore u gaarto ya gaarigaas. Markaan usoo laabto barfuunada u wanaagsan ragga, barfuunada keena ugu horeeya maanta waxaa la yidhahdaa Hot Blank. Hot Blank horta wuu noocyo badan yahay. Mararka qaar Hot Blank, Hot Black, asigoo madow iyo asigoo cadaankana ayaad helaysaa. Sidoo kale labada markaan hesho waa muhiim. Sidoo kale caraftiisa aad ay u sareysaa. Barfuunkan sidiisa horta qiimihiisa qaali maa. Video hore aan aa jira aan hore uga hadlay, qaalina maaha, laakiin waa qiimo macquul ah, qof walbana uu heli karo. Barfuunadu waxaa u kala qaadi karnaa say u kala sareeyaan. Marka kan ade qiimo yar ayaad ku helaysaa sidoo kale, laakiin caraftiisa waa very important. Mostly aniga asiga oo qiimihiis uu macquul yahay markii aan marsado, mostly dadku ay weydiiyaan barfuunka aad marsan tahay, mostly noo qar ayay dhahaan. Barfuun lamida asiga ma arag. Marar qisooyin badan ayuu leeyahay. Haddii aan gaari aan raaco, haddii aan yacni meelaha aan tago public toiletka, haddii yacni meelaha oo McDonald waxyaabaha laga iibsado, restaurantiga haddii aan tago, barfuunkan mostly aada lii weydiiya. Ya waa barfuunkeena koowaad, Hot Blank ayaa la yihahdaa. Xaggan ay idiin soo saari doona, haddii aad helaysid waa raadin kartaa, maybe online-kana waad ka helaysaa. Ya insha Allah waa barfuunkeena koowaad. Barfuunkeena labaad waxaa weeye CK Free for Men. CK Free ayaa la yihahdaa. Asigana waa kan, yani waa kan, waa bluegiis, asoo black ayaa jira, laakiin kan oo CK Free for Men kan oo bluega oo colorkan aa ujeedaan ayaa aad u wanaagsan. Ku dhammaan intaa sawirkooda idiin soo saari doonaa. Marka barfuunkan aad ayuu caraf badan yahay, qiimihiisa xoogoo kii hore uu ka sareeyaa, ilaa iyo adiga aada ugu sareeyaa lawaan oo long lasting wey, barfuunada aan dhaqso dhammaanin, wax badan uu haynaa. Marka caraftiisa video ma ka dhex dareemaysaa? So aad ayuu wanaagsan yahay barfuunkan asigan. Haddii aad helaysid, waa barfuunka labaad aan kugula talinayo, CK Free for Men. CK ayaa leedahay. CK waxaa laga soo gaabiyey Calvin Klein. So aad u wanaagsan yahay barfuunkan. Yaa isku day inaad iibsato haddii aad helaysato. Meel walba horta barfuunada, inkastoo waddanka ay joogto nooca laga helayo, markaas haddii aad kaa weysid, dabcan kan lama weynaayo, online meel walba waad ka helaysaa. Waa barfuunkeena labaad.
Barfuunka saddexaad aan raba inaan idinla wadaago waxaa la yidhahdaa Savage. Savage asni waa shirkad, dabcan hadda waa gabagabo, intaas aa ujeedaan ku jirto. Savage waa taqaanaa, Savage Dior dabcan mostly waa company la yaqaan weyn amaha CK Free. Dabcan waa barfuunada caadi la garanaya, caraftiisana aaday u sareysaa. Barfuunada marka kuleeyahay way kala duwan yihiin. Barfuunada markaad kusoo iibsato qiimo ama barfuun magaca un wato haddaad absato, caraftiisa markii waxaa laga yaabaa inay ay wadnaha kaaga dhacdo. So barfuunadan caraftoodana waa way, yani waa soft, wax qofka bini aadanka oo sanka ka galaa isla markii oo dareemayo ma aha, laakiin waa soft, mana dhamaanayo, jirkaaga unbuu toos u galaya. Barfuunada qaar laakiin oo fake ah, originalka ahayn, waxa lagu garanaa markiiba buuf la siiyey qofkii intuu sanka ka galaa laga yaabo qofkii samboor qaba oo isla markiiba inuu hindisi iyo wax ku waasho oo cabuursamo buu qofkii uu ku dawaqmo. So barfuunadan caraftoodu waa degan tahay, aadayna u wanaagsan tahay. Marka kana waa Savage Dior, asna isku day insha Allah inaad iibsato. Ya Savage Dior artan sama waa barfuunkeena saddex. Barfuunka afaraad aan kusoo gabagabeynayo wuxuu yahay, qofkii garanaya hore ka sheeg intaanan dhalada furin, ya Hugo Boss Intense. Hugo Boss, Hugo Boss asaa noocyo badan. Hugo Boss Intense marka kan aada u wanaagsan yahay caraftiisa. Ani mostly barfuunka aan mar arko aan caraftiisa oo mostly dadkan ay weydiinayaan, xitaa hadduu oo iga dhamaado mar saa u qabs u bartay waay, mar walba waa daba taagnaada. Hugo Boss asna video hore aa jira aan uga hadlay, asnaga Hugo Bossiga aada u wanaagsan yahay. Noocan barfuunada idin tusaaya ayagaa kalaha black white, noocyada ahad idin tusaaya kan goldigan asiga aada u wanaagsan yahay. Hugo Boss isagoo blackaa jira ha qaadan carago. Hugo Boss islaa isku company ah, carafta kala duwan. So marka Hugo Bosskan aada u wanaagsan yahay. Ya Hugo Boss waxaan inkastoo Hugo Bosska xoogaho laga yaabaa qiimaha marka loo eego dadka xoogaa wuu sareeya, laakiin barfuunadana hadda aan kuu sheegay waxaa la rabaa maalin walba dailygaaga ma isticmaalaysid. Hugo Bosska oo kale meelaha qaaska markaa u socotid aad isticmaalaysaa. Hal mar haddii aad samaysatana khalaas, yacni ma u baahatid. Maalintii ha saddex biif aad samaysato ayaa kugu filan. Waa barfuunkeena afaraad, aada u wanaagsan yahay Hugo Boss, asigana ha moogaanin. Sidoo kale tips yar ayaa rabaa inaa idin siiyo. Aniga at this time hadda mostly markaa banaanka aadaysid barfuun ma qaadan kartid. Mostly haddii aad shaqada aadid barfuunkii waxyaaba waxaa jira oo lagu dhaqaalay markaad meel u socoto. Yaa baashaan asigana waa muhiim. Bahalkan waxaaba horta barfuunka mostly waa la helaa, waa dhalo loogu talagalay barfuunkaaga. Hadda Hugo Boss haystaa sooma? Hugo Bosska ayaa wax sameynaysaa. Yeah, you see, xaggan ayaa saa u gelinaysaa, saanaa dhehaysaa, yani ya waa loogu talagalay barfuunka Hugo Bosskaaga xiro, guriga iska dhigo. Ya kan marka saa waaye, jeebka intuu kugu jiraa saana u baxsane, easy. Ya isticmaal, waa aada u wanaagsan yahay geedkan, aada u wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaa jirta bahal oo asigana loogu talagalay carafta kale. Horta markaad gaarigaaga xitaa aad waxa u baahan tahay caraf. Sidoo kale waxaa jira oo aan meeshan wadankan Carabta aa joogo, horta carafta waa number one ayay ka tahay. Barfuunada lacagta la iibinaya haddii aad aragta barfuun, hadda kahor waxaa arkayba oo Dubay lagu iibinaya, arkay million lacag, waa 1 milyan. Barfuunadan horta inkastoo ay qaaliya carafta, laakiin waa u qalanta qofka biniaadanka caraftiisa dee waa very important. Haddii aad helaysid, haddii aad helaynin xitaa kuwa raqiisa jira. Carafta mar walba waa lagama maarmaan. Maalmaha jimcaha haddana sidoo kale ugu darnaata. Mid waxaa jirta bahal ayadana barfuun ma ahan, laakiin waa electronic. Electronigan mostly saan ognahay xiliyadii hore oo waxaa isticmaali jiray like waxaa waaye fooxa oo idinka yar iyo waxa la saari jiray. Hadda caalamka maadaama uu horumaray, hadda electronic laga yeelay, waa la jaajgaraynaa. So waxaa waaye Bakuur, shirkadda Bakuur la yirahda, ayagaa kala noocyo badan oo jira. Baabuurka u isticmaali kartaa xilliga xitaa oo salaada oo masaajidka markaad tukanaysid. Mostly dadka qaar markaa arka xilliyada hore haweenka unbaa isticmaali jiray xilliyada guriga, laakiin carafta ma ahan tan. Hadda waa lasoo casriyeeyey maadaama uu qofkii ninkii ragga uu jikana geli karin, dabna shidi jirin. Yacni carafta markaa joogtid waa main noocyo badan arkay, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu arkayo carafta say u jecel yihiin oo kale. So ayadana waa la jaajgareeyaa, xaggana saa u saaraysaa. Marka waxaa jira horta wax la saaraya cuudka asigana. Hadda waxaan saarayaa jabka yariiska aragtaan, waa Bakuur, asigana waa la iibiyaa, waa soo iibsanaysaa.
Marka xaggana saa u saaraysaa. Markaa saa u saarto kadib, dhuxul yaruu wataa, waxba ma wata, lama shidaayo, waa electronic, waa charge garaynaysaa gaarigaaga. Sidoo kale meel walba aad joogto oo qaadan kartaa. Marka uu isdamina saan hadduu shidaa saan waxyar ila daawado. Ya, already wuu bilaabay. Waxyar kadib waxaad arkaysaan, soo aragtaa, waa kaas. Ya, saanay dhahaan Carabta, unsi ma iishi dilo. So unsigii oo dee dumarka maaha, kaasna waa gooni, laakiin kan waxaa weeye buquur, yani geed caadi ah oo loogu talgalay san marka xiliyada jimcada oo cimaamad oo kale ayaa ku isticmaalaa. Marka aada u wanaagsan yahay. Xitoo kale gaarigaaga markaad saa u saarta, haddii aad saa u dhexgelisa, asigana maasha Allah caraf gurigaaga waad ku isticmaali kartaa. Ya, mostly dadka qaar waxay umaleynayaan keliya waxyaabahan carafta haddii aad dhahdaniyo ma wixii dumarkaa wadaa. No fikir, waxaan waxyaaba waxaa loogu talagalay caalamka markasta wuu horumara. Wixii adiga hadda at this time haddii aad la yaaban tahay, beri kamaan waxaa arkaya adigoo isticmaalaya. So ha u qaadan, muhiimaddu waa carafta. Ya, so waa kaasa. Horta maanta waxaa jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Haddii aad ka heshay, yaa wixii dheeraada adigana insha Allah commentiga kusoo reeb, ama wixii video aad jeclaan lahayd inaan idinkaga soo sameeyo insha Allah. Sidoo kale videoyaal waxaa jira oo aad igu sugaysay su-aalo ku saabsan gymka, waxyaabaha la cuno, waxyaabahaas, asigana insha Allah waxaan uga hadli doonaa videogan video. Sidoo kale waxaa jira xitaa saliidda garka, waxyaaba horumarnaa insha Allah. This time hadda kadib waxaan isku dayi doonaa any day inaan video idiin soo post kareeyo oo ka hadlayo mowduuc aada u wanaagsan oo bulshadana faa'iido leh insha Allah. Haddii aad ka heshay, ilow in asxaabtaada kala sii share garaysay, like taadana waa muhiim, ha iloobin like taada. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn, caraftaada sare u qaad.